Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waana war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya ayaan doonayaa inaan idinla wadaago maxaa ka dhacay halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Saaxiibada caalamka ee dowladda Puntland, gaar ahaan dowladda dalka Maraykanka, ayaa duqeymo culculus ka fulisay halkaas iyo weliba iska horimada xoogan oo dhex maray ururka argixisada Daacish iyo weliba ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaal aad ka nixi doontaan ayaan idinka wadaa. Meydkii abid ugu tirada badnaa ayay soo bandhigeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddii aad calool jilicsan tahay ama aad uur leedahay, fadlan muuqaalkan ha isku daawanina. Isla dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku hanjabay ama ku goodiyey inuu tallaabo militari uu qaadi doono. Shir jaraa'id oo degdega ayuu qabtay, xaaladda dalka ayuu ka hadlay, doorashooyinka, shirarkii soo socday maalmahan iyo weliba xaalado fara badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay. Maanta si niyada oo daacada oo weliba kax iyo xanaaq ay ku jirto ayuu u hadlay. Bal isagana waan idinla wadaagi doonaa iyo weliba awaamirta culculus iyo hanjabaadyada uu soo saarayba. Waa 22-ka bisha afraad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay walaal fariintii la isoo faray kuna saabsaneed ka qayb qaado biyo dhaamiska abaaraha dadka masaakiinta. Maanta waa maalinkii afraad oo si toosa deegaanada dowladda Waqooyi Bari looga roob doonay. Haddaba dadka muxsiniinta ayaa laga codsaday, welibana laga dalbaday inay ka soo qayb qaataan biyo dhaamiska abaaraha ee dadka danyarta. Haddaba intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahi subxaana watacala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala u barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Maxaa ka dhacay halkaas? Waxaan u malaynayaa inaydin xog fara badan oo muhiim ah aydinka haynin halkaas. Iska horimada xooggan ayaa ku dhex maray halkaas ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland iyo weliba argixisada ururka Daacish. Shalay haddii aad ogeydeen ama xogtii aan idinla wadaagay in qarax miino uu ka dhacay halkaas, welibana ay dhigeen kooxa firxada oo weliba ka tirsan isla ururka argixisada Daacish. Haddaba nimankii shalayto ilaa toddobaadkan jidgooyooyinka dhiganayay waa la soo afjaray, wayna ku daayeen. Bal haddaba muuqaalkan aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan waxa weeye waxaan ku caddaynaynaa dhagarqabayaashii dadka dhameeyey waxa weeye laga ammaan.
Tani xagga afar baa jira. Xagga la saar kamera.
Halkaan yaal.
Xaggana lix baa kaa jira.
Waa tahay, runtii muuqaalkan waa jabkii xoogganaa ee soo gaadhay ururka argagixisada Daacish. Maanta cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay, xataa waxaa ka qoomameyn doona kooda meydka ah. Waxaan saa u leeyahay, casharka loo dhigay, haddii ay tahay duqayn, haddii ay tahay infantry, maanta loolama kala hadhin. Haddaba muuqaalka qaybo ka mida ayaan idinka qariyay, sababtoo ah bolosiga iyo sharciga u yaala social mediaha ayaa dhigaya inaanan meyd ama dhiig ama qof si xun loo dilay inaan idinla wadaago, taas oo macnaheedu ay tahay inaan dadka aan argagax aan gelinayo, kadibna aan ku mutaysan karo ciqaab. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Aan xogta idinla wadaago. Saaxiibada caalamka, gaar ahaan ee dowladda Puntland, gaar ahaan dowladda dalka Maraykanka, ayaa duqeymo culculus ka fulisay halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Waa halkii iyo godadkii iyo jidhaamadii ay ku dhuumanayeen firxadka ururka argagixisada ama arxanlaawayaasha Daacish. Maanta waa la soo afjaray, godkooda ayaa biyo ugu galeen. Diyaaraduhu markii ay duqeeyeen oo ay ka dhargeen ayaa la yidhi diyaaradaha haddaba idinkuna binji noo gala. Ciidamada infantryga ee dowladda Puntland ayaa si toosa u galay. Ugu dambeyn waa wax la qabto, intii kalena waa la wada laayay oo xabadda ayaa leftay, halka qaybo kalena iyaguna ay ku dhinteen sawaariikhdii iyo weliba gantaaladii diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka. Dhinaca kale waxaa jira god kooxi ay ku jirtay, welibana uu ku dumay, ilaa iyo haddana lagama soo saaro. Ma aha kuwan aan idinla wadaagay ee waa kuwo kale oo iyaguna ku gabanayay ama dhabbaad ka dhiganayay oo halkaas naftooda ay la galeen. Ugu dambeynse duqaymihii ayaa ku dumiyey godkii, iyagina halkii ayay ku jiraan, welina lagama soo saarin. Haddaba saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa sheegay inay soo Inay soo bandhigi doonaan maxaabiista ay gacanta ay ku qabteen iyo weliba xogo fara badan oo muhiima. Nimankan ayaa ahaa baxsan, waxay ahaayeen marba koox koox iyo labalabo iyo saddex saddex ayay isu raacayeen, wadooyinka ayay mina ku aasayeen, weeraro gaadma ah ayay soo qaadayeen. Ugu dambeynse maanta xaqii ayaa qabtayo, dhammaantood waa jab iyo jiis ayaa laga dhigay, kuwana waa la laayay, halka kuwii kalena gacanta iyagana si toosa loogu dhigay. Waynu u soo noqon doonaa inay keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadlay, welibana afkana ayuu furtay. Arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay, ay lambar kow ay ka tahay xaaladda dalka iyo weliba halka ay wax marayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda yiri, iyada oo dalka iyo dadka ay dhibaata ku jiraan, iska jiifan mayno, tallaabo degdeg ah ayaanu qaadaynaa maanta wixii ka dambeeya. Doorashada hadda la wado waa mid been ah oo hal xisbi uu wato, mana aha mid aanu annagu aanu yeeli doono. Runtii waxaad moodaa aniya Sheekh Shariif inaanu is ogeyn. Bal muuqaaladeeda idinku dib u raaca, haddii aydin jaanis u hayna muuqaal kasta aan soo dhigayo mar ama laba goor ku cesho si aad u fahantid, hadhowna aad uga maqashid qof siyaasiya ama madax kale ah oo isaguna isla hadalkaygii oo kale uu ku hadlaya. Intan uu sheegaya oo dhan anigu horay ayaan idinku sheegay, saan idinku celcelinayay waan ka daalay. Doorashada Xasan uu wado, guddida doorashooyinka guddoomiyaha ciddii taqaanaa way taqaanaa, waa gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas oo sano ayay soo wada shaqaynayeen, soo wada googa'een, isla soo wada basbeeleen, isla isagii ayuu maanta ka dhigay guddoomiyihii guddida doorashooyinka. Macnaha doorashadan waa mid uu isagu maamulayo, xataa shaqaalaha waa shaqaalo la soo kaxeeyey, lacag loo qoray, welibana lagu laaluushayo halkaas. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wacad ku maray inaysan ku eegi doonin dalka xaaladda halka uu marayo. Waxa uu sheegay inay gacanta ay ka qabanayaan si kasta oo ay uga qaban karaan, inay gacanta ay ka qabanayaan oo aysan marnaba aysan ku sii fiirsanaynin maanta wixii ka dambeeya. Waxa uu sheegay in shacabkii la barakiciyey, in shacabkii ay dhibaatoonayaan, silic iyo rafaad ay ku jiraan, abaare ay jirto, haddana iyagii ayaa la dhibaataynaya. Isla dhinaca kalena waxa uu sheegay dowladda iyo Al-Shabaab waxba isma dhaamaa. Waxa uu tusaale ahaan u soo qaatay ciidamadii Muqdisho laga qaaday ee la geeyey halkaas iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in dantii laga lahaa Koonfur Galbeed daraaddeed in ciidamadii qaranka riski loo geliyey oo ay Al-Shabaab iyo argagixisada ay gacan u galeen, hubkiina laga furtay, qaybo ka mid ahna ay iyagu ay gacanta ay ku dhigeen. Waa sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shariife. Isku soo wada duuduub, xaaladda mucaaradka ayaa aad iyo aad u kacsan, ilaa iyo haddana lama dejin karo. Maanta waxay la kulmeen haweenka beesha Hawiye iyo dhammaan siyaasi iyo culimo, cid kasta oo beesha ka tirsan ayay la kulmeen. Waxa ayna sheegeen inay qaraar weyn oo muhiim ah ay soo saari doonaan. Haddii uu soo baxo qaraarkaas, lambar 1 waxaa ku qoran waa Badbaado Qaran 2 in lagu dhawaaqo. Mar haddii Badbaado Qaran 2 lagu dhawaaqana, ciidamana lama weynayo. Meelay ka soo dareereen sheeg, xabsiga iyo halkay ku xidhnaayeen balkaale sheeg, isla markiiba sidaas ayaa lagu qaadanaya. Isku soo wada duuduub, haddaba Puntland ayaa maanta guul taagan kadib markii ay soo afjartay nimankii maalmahan dhibaatada ku hayay ciidamada dowladda Puntland, sababtoo ah jidgooyooyin wadooyinka miino lagu aaso, halkan wax lagaga soo tuuro, sababtoo ah dee qof ama laba qof keliya oo marba meel intuu soo istaago wax soo tuuraya, haddana bilig dhahaya aadan arkaynin, waa dhibaatadeeda. Laakiin salaamaha ammaanku waxay sheegeen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Waa tahay daawade, bal aragtidaadana la soo wadaag, waa noo muhiim. Wixii war ee soo kordhana gadaalayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka suuskarin soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan inta lagu kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.